Ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacaddeen idinkugu haynana waxaa ka mid ah shir looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada London. Muran ayaa ka taagan shirkaasi. Haddaba maxay ahayd ujeedadii markii hore laga lahaa sahminta shidaalka Soomaaliya?
So marka ujeedadana waxay ahayd in xog ururin ay soo aruuriso oo keliya, dan xogtaas markay soo aruuriso ay samayso waxa loo yaqaano processing oo ay mariso, kadibna ay fasiraad saarto.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xasaanada ka qaada 12 xildhibaan, maxay tahay sababta xasaanada looga qaaday?
Waxay ku eedeysan yihiin dambiyo kala duwan, qaar tacdiyay ku eedeysan yihiin, qaar waxay ku eedeysan yihiin musuq maasuq.
Kooxaha samata bixinta Turkiga oo dadaal ugu jira badbaadinta dadkii ku waxyeeloobay dhismihii shalay ku dumay magaalada Istanbul iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Soo saaraha barnaamijka waa Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idiin soo jeedinaya. Marka horese waxaan barnaamijka ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka iyo Fartuun Ismaaciil Axmed.
Mahadsanid Faaduma. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa dib ugu laabanaysa magaalada Brussels iyadoo doonaysa in si sharci ah wax looga bedelo heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub ayaa bishii hore waxaa si weyn uga horyimid xildhibaanada dalkaasi, balse Mrs May ayaa rajeynaysa inay waa wadaxaajood kala bilowdo. Madaxda Midowga Yurub ayaa dhowr jeer ku celcelinayay inaysan waxba ka bedeli doonin heshiiska.
It's demeaning to the House of Commons to send a British Prime Minister back to Brussels.
Waa sharaf dhac in aqalka hoose ay dib ugu diraan Brussels ra-iisul wasaaraha Britain si ay ugala hadasho waxa ay horay go'aan uga gaadhay ayna ku tilmaamtay heshiiskii ugu wanaagsanaa. Toddobaadkii hore ereyo badan ayaan maqlayay, ereyo badan oo ujeedo leh ayaan maqlay, balse wax hadal ah oo muujinaya in wax cusub ay miiska soo saari doonto kama maqal ra-iisul wasaaraha.
That indicates she has something new to bring to the table.
Mar ay BBC da la hadlaysay, Marian Harkin oo ka mid ah baarlamaanka Yurub ayaa cambaareysay qaabka ay Britain wax u wado. Garsoorayaasha dalka Jarmalka ayaa xukmiyey in Facebook uu meel uga dhacay dalkaasi kadib markii uu warbixino ka ururiyey dadka isticmaala Facebook isagoo aan wax fasaxaysan. Hay-adda Jarmalka u qaabilsan arrimaha shirkadaha ayaa sheegtay inay xadidaad cusub kusoo rogi doonto xogta laga ururiyey baraha WhatsApp-ka iyo Instagram-ka iyo sidoo kale bogagga internetka ee soo raaca. Facebook ayaa sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunkaasi. Shirkadda gawaarida sameysa ee dalka Faransiiska laga leeyahay ee Renault ayaa sheegtay inay baarayso heshiis maalgelin ah oo uu ku lug leeyahay madaxii hore ee shirkadda Carlos Ghosn oo haatan ku xiran dalka Jaban isagoo loo haysto musuq maasuqa. Renault ayaa baaraysa lacag gaaraysa $56,000 ah oo si gaar ah loogu qoondeeyay Mr Ghosn. Arrintani ayuuna ka war helay booliiska Faransiiska. Laba ka mid ah madaxda ugu sareysa bangiga ka Australia ayaa xilalkoodii iska casilay kadib markii si aad ah loogu dhaleeceeyey warbixin lagu sheegay in wax isdabamarin ah waa isdabamarina badan ay ka dhacday hay-adaha maaliyadda ku shaqada leh. Ken Henry iyo Andrew Thoban oo madax ka ah bangiga qaranka ee Australia ayaa lagu eedeeyey in aysan diyaar u ahayn inay aqbalaan mas-uuliyadda qaladaadkooda. Bangiga dhexe ee dalkaasi India ayaa si lama filaan ah u jaray lacagaha dulsaarka ah ee dadka laga qaado si sare loogu qaado dhaqaalaha hoos u dhacaya ka hor inta aan la gaarin doorashada guud ee dalkaasi oo toddobaadyo ay ka harsan yihiin. Qiimo dhimista la sameeyey ayaa ah in ka badan 6%. Ugu dambeyn, kooxaha samata bixinta ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa wada baadigoob ay ugu jiraan dadkii ka badbaaday dhismihii sideedda dabaqa ka koobnaa ee maalintii shalay ahayd soo dumaya.
Saraakiisha ayaa sheegaya in ugu yaraan 3 qof ay ku dhinteen, 12 kalena lasoo badbaadiyey. Warkiina waa inaga intaa.
Mahadsanyaal, haatan oo diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aan ku bilownay dhegeystayaal, waxaa maanta magaalada London ee dalka Ingiriiska ka furma shir looga hadlayo shidaalka Soomaaliya. Shirkan oo uu muran badan ka dhashay ayaa waxaa la sheegayaa in lagu soo bandhigi doono xogta shidaalka ay soo ururisay shirkadda Spectrum, waxaana ka qaybgalaya xubno ka socda shirkadaasi, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shirkadaha shidaalka soo saara ee dunida. Haddaba wararka arrintaasi ku saabsan waxaa isku soo ururiyay oo noo haya waryaheena Maxamed Maxamuud Cadde.
Shirkan ka furmay magaalada London oo ay soo qabanqaabisay shirkadda sahmisa batroolka ee loo yaqaano Spectrum Offshore ayaa waxaa looga wada hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin sahan ay shirkadani ku samaysay dhul dherarkiisu uu yahay 20 kilomitir oo ku teedsan xeebaha Soomaaliya ilaa iyo laga soo bilaabo xuduudka Soomaaliya ee la wadaagta waddanka Kenya ilaa iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa sahankooda, waxyaabaha ay ku arkeen iyo in ay muuqato macluumaadka ay ururiyeen marka la fiiriyo in ilaa iyo 30 bilyan oo barmiil oo isugu jira saliid iyo gaas in laga yaabo in ay deegaanadaasi ku jiraan. Waxaa deegaanadaasi baaxad ahaan lagu sheegay 173,000 kilomitir oo square ah. Waxaa sidoo kale ay xukuumadda Soomaaliya ka hadlaysaa qaanuunka kharashka iyo hawsha la qabanayo. Xukuumadda hore ayay waxaa u sheegtay dhinaca la xiriira baaritaanka ay shirkadani samaysay kusoo bandhigi doonto shirkan magaalada London ka dhacaya. Hase ahaatee qaybaha kale ee hadlayo shirkan ilaa iyo hadda macda marka laga reebo in bogga shirkadani ay ku xusan tahay in laga yaabo in dowladda Soomaaliya ay shartiga bixinayso. Waxaa sidoo kale muuqata in shirkani uu yahay shir laysku xog dhaafsanayo, laakiin dad fara badan ayaa waxa ay u arkaan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka mucaaradka ah in aan la gaarin in hawshani ay dowladdu ambaqaado. Laakiin shirkan sida muuqata wuu socdaa, waxaa kasoo baxana idaacadaheena dambe ayaa ku noqon doonta.
Maxamed Maxamuud Cadde aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, ee dhanka kale, sida arrintaasi ay kusoo bilaabatay iyo qorshaha saameynta shidaalka Soomaaliya markii hore sidii uu ahaa ee uu ku bilowday ayaa waxaan ka wareysanay wasiirkii hore ee shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Sidaad la socoto, 2013-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo shirkadii Soma Oil ay galeen heshiis. Heshiiskaas oo ku salaysnaa in xog la ururiyo. Xogtii waa lasoo aruuriyey. Xogtii dowladda Soomaaliyeed waxay la soo wareegtay bishii December 2015-kii. Intii aan soo soconay waxaan dareennay xogaha inaysan dhamaystirnayn oo u baahan yihiin in xooga dheeraada lagu daro, sababtoo waxaa jirtay shirkadii Shell iyo ExxonMobil dhulkoodii ma ay jirin dhulkii ay seismic surveyga ay qaatay shirkadii Soma Oil. Taas ayaa waxay keentay inaan helno shirkad kale oo ka qaada seismic survey ama macnaha xog ururin ku samayso ereyadii iyo sidoo kale dhulalkii Soma Oil ay martay laftigeeda inay mar labaad ay dhul marto. Total marka wadajir ahaan waxa ay xog ka aruurisay dhul gaaraya 20,500 jir ayay xog ururin ka samaysay. Heshiiskaasi marka markii aan galaynay waxaan tala ka qaadanay dhammaan hay-adihii ay khuseysay oo ay ku jiraan xafiiska hantidhowrka, oo ku jiro garyaqaankii guud, oo ku jirto waxaan guddiga maamulka maaliyadda ee wasaaradda guddoomiye ka yahay, laakiin ay ku kala jiraan hay-adaha caalami ah iyo kuwa Soomaali ah. Sidoo kale waxaa nagala shaqaysay hay-addii Deloitte. So marka ujeedadana waxay ahayd in xog ururin ay soo aruuriso oo keliya, dan xogtaas markay soo aruuriso ay samayso waxa loo yaqaano processing oo ay markay fasiraad tahay. So marka heshiiskeenna oo kooban waxa uu ku salaysnaa arrintaas uu ku salaysnaa.
Waata marka qorshaha markii hore ma ka mid ahayd in wax la xaraasho sida hadda dadka qaar ay ku doodayaan?
Maya, heshiiskaasi nuqulkiisa hadda wuxuu yaalaa wasaaradda batroolka wuu yaalaa, hantidhowrka wuu yaalaa, xafiiska garyaqaanka guud wuu yaalaa, guddiga kheyraadka baarlamaankana wuu yaalaa. Marka waxaan filayaa inuuna ku jirin heshiiskaasi wuxuu ku salaysnaa oo keliya xog ururin ayuu ku salaysnaa, ee kumaana jirin maanaa wax ka baxsan.
Waa tahay. Marka dhulkan hadda la sheegay in sahminta lagu sameynayo shidaalka laga baarayo muxuu yahay? Bal sharaxaad naga sii, ma beriga ayuu ku yaalaa mise badda?
Xog ururinta laga soo aruuriyey waa badda waaye. Maanaa sidaan kuu sheegay, dhul gaaraya 20,582 kilomitr ayay ayada xog ururin ku samaysay. Sidoo kale xog ururinta waa inta u dhexayso Garacad areadeeda ilaa iyo Kismaayo dhabarkeeda, waa inta udhexayso waaye oo badda ah.
Waa tahay, marka ku bilowdeen miyay wax ku socdaan mise waxaad is leedahay isbedelaa jira?
Macnaha dee bani aadamka sidiisa markuu nool yahay isbeddel wuu imaanayaa, taas oo de ma jirayso wax meeshooda iska taagan. Laakiinse macnaha dee hadda waxa socda iyo isbedelkeeda waxaa fiican in la weydiiyo wasiirka iyo wasaaradda hadda cidda maamusha ayaa fiican. Annaga waxaan qaadi karnaa xilligii aan joognay, taas unbaa mas'uul aan ka nahay.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Maxamed Mukhtaar oo qadka telefoonka iigu waramayay. Ee qodobkaasi dhegeystayaasheena qaarkood ayaa ra'yigooda uga soo dhiibtay boggeena Facebook, waxaana ka mid ah Maxamed Saalax Xingalool. Waxa uu leeyahay shirka shidaalka Soomaaliya waxaan qabaa inaanan la joogin waqtigii la soo bandhigi lahaa shidaal in la soo saaro amaba la bandhigo. Waxaa ka horeysa, ayuu yiri, in wadanka oo dhan maamulkiisa gacanta lagu hayo, xuduudaha bad iyo berri, ayuu yiri, aanan inaga joogno oo aanan shisheeye markaasi uusan nawaardiyeynin. Dhegeystahan kale waa Yuusuf Subeer oo jooga Baydhabo. Aniga waxa ay la tahay, ayuu yiri, maanta lama joogo waqtigii dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha ay ku mashquuli lahaayeen shidaalka Soomaaliya iyo sahmintiisa, waayo dalku wuxuu u baahan yahay in ammaankiisa la sugo. Dhegeystayaashaasi aad ayay u mahadsan yihiin iyo kuwa kale ee ra'yigooda soo dhiibtay. Halka weli aad nagala socotaana dhegeystayaal waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana wasaaradda dakhliga ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in lacago laga leeyahay 12 dal iyo weliba 7 ciriin ah oo ka bixi lahaa xadka magaalada Wajaale markaasi la qabtay. Wasiiradda wasaaradda dakhliga Itoobiya Adanech Abebe ayaa waxa ay sheegtay in lacagaha la qabtay ay isugu jireen 8,200 oo euro ah iyo weliba lacago kale oo dalal kale markaasi laga leeyahay. Waaxaha ammaanka, laamaha ammaanka dalka Itoobiya, gaar ahaana waaxda Jigjiga, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkii looga shakiyay inay lacagtaasi dalka si sharci darro ah markaasi uga bixinayeen. Waa tahay dhegeystayaal, warbixintaas oo faahfaahsanna boggeena internetka ee bbcsomali.com ayaad ka heli kartaan. Haatana baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mid ka mid ah fadhiyadiisii caadiga ahaa fadhiistay ayaa xasaanada waxa ay ka qaadeen 12 xildhibaan. Magacyada xildhibaanada waxaa aqriyay xeer ilaaliyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa Cabdiweli Jaamac, wuxuuna u waramay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Tiradu waa 12 qof. 12 qof waxay ku eedeysan yihiin dambiyo kala duwan. Qaar tacdiyay ku eedeysan yihiin, qaar waxay ku eedeysan yihiin musuq maasuq. Saad la socotaana deegaankeena 10kii sane ugu dambeeyey deegaanka dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Dhibaatooyinkaas waxay iskugu jireen musuq iyo tacdiyo badan oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qofkana marka la eedeynayo sida sharciga ah, hadduu xildhibaan yahay, waxaa loo baahan yahay in golaha baarlamaanka ogolaasho laga helo. Markaa ogolaashihii maanta ayay baarlamaanka markaa u fadhiisteen, xasaanadii way ka qaadeen. Steepka ku xigaa wuxuu noqon doonaa in maxkamadda geeyo dadkaasay noqonaysaa. Markaa hawshaas si fiican bay u dhacday.
Laakiin ma idinka ka dowlad deegaan ahaan baa intaad soo baadheen iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda, hayadaha cadaaladda deegaanka soo baadhay oo baarlamanka saa ku horgeeyey, mise federaalka laga keenay?
Labaduba way iskugu jiraan. Federaalkuna wuu nala baadhayay, laakiin guud ahaan waa wax deegaankeena ka dhacay, waan isla baadhayn labadeeduba. Markaa sidaasaa dadka lagu ogaaday inay dambiyada kala duwan ay ku jiraan.
Xildhibaanadaasi hoolka wax ku jiray ma jiro, intooda badanna waddanka way ka maqan yihiin.
Haa, waa dhici kartaa taas, laakiin sharcigu wuxuu fasaxayaa qofka dembiga lagu soo eedeeyay culayskiisa marka la eego, isagoo maqan baa la eedeyn karaa. Marka anagu nidaamkii baan buuxsanaynay. Marka wixii joogana waa lala xisaabtami, wixii maqan iyagoo maqan ayaa dacwadooga la dhegeysan karaa.
Hadda waxaa isku bannaan dadkaas aad xildhibaan aad xasaanada ka qaadeen iyo waxaa isku bannaan maxkamadii baa toos ugu bannaan miya?
May, waxa weeyaan waa la eedeynayaa. Eedeynta wax iskale xafiiska xeer ilaalinta iskale. Markaa maxkamadan annagaa geyn doona, iyagana way iska difaaci doonaan.
Weli ma baaritaan baa u dhiman mise saas maadaama xasaanadiiba laga qaaday waxoodii hore baa loo dhameeyey?
Haa, baaritaanku wuu dhamaystiran yahay. Baaritaan marka qofka xasaanada laga qaadayo waa in caddayn loo hayo, baaritaanku waa inuu hormaro. Marka caddayntoodii oo dhamaystiran, baaritaankii oo dhammaaday ayaanu codsanay in xasaanada.
Dadku waxay malaawaalayaan 35 qof, marka ma 12-kan qof unba?
Haa, saad saaka la socotay shirkad waad joogtay. Markaa saaka 12-ka qof ayaa laga qaaday xasaanada.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdiweli Jaamac ayuu kaasi ahaa, wuxuuna u warramaya Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Haatanna dhankaas iyo Turkiga haddii aan aadno, kooxaha samata bixinta ee magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga ayaa waxa ay wadaan baadigoob ay ugu jiraan dadkii ka badbaaday dhismihii sideedda dabaq ka koobnaa ee maalintii shalay ahayd soo dumay. Saraakiisha ayaa sheegaya in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, 12 kalena lasoo badbaadiyey. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxa inoo haysa Firdowse Maxamed Celi.
Gurmadka ee magaalada Istanbul ayaa tan iyo xalay ku howlanaa inay dhismaha sideedda dabaqa ah ee soo dumay ka baaraan dadkii deganaa. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray, balse waxaa laga cabsi qabaa in dad kale ay ku hoos jiraan burburka dhismahan oo ku yaala deegaanka Kartal. Dhismaha ayaa waxa uu hoy u ahaa 43 qof oo ku noolaa 14 guri, sida uu sheegay meeyarka magaalada Istanbul Cali Yerlikaya. Cali Yerlikaya ayaa warfidyeenada waxa uu xaqiijiyey in kooxaha gurmadka ay weli ku dadaalayaan in ay soo samata bixiyaan gabar yar oo burburka ku hoos jirta.
Az süre önce Hava isimli bir kızımız da
Kooxda badbaadada annaga ayaa waxay la hadleen gabar lagu magacaabo Hava, gabadhaasi oo burburka dhismaha ku hoos jirtay, waxayna gabadhaasi la xidhiideen ku habboonaa. Waxaana aad ugu rajo weynahay marka ducadaada iyo dadaalka shaqaalaha gurmadka la isu geeyo inaan gabadhaasi soo badbaadin doono, sida aan u soo badbaadinay wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaa, Maxamuud Tayib Almadar.
Mahmut Tayyip Alemdar gibi ona da kavuşacağız.
Sida uu sheegay meeyarka Istanbul, saddexda dabaq ee ugu sarreeyay dhismaha soo dumay ayaa si sharci darro ah loogu kordhiyey dhowaan. Kooxaha dabdamiska, saraakiisha caafimaadka iyo booliiska ayaa si degdeg ah ku gaara goobta uu dhismuhu kusoo dumay. Weli lama oga waxaa sababay musiibadan u dhacday galinkii dambe ee maalinkii shalay.
Firdowse, aad ay umahadsan tahay. Dhegeystayaal, cayaarihi ayaad goordhow maqli doontaan, halkaad nagala socotaanna waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, cayaarihii haatan haddii aan eegno, ee diyaaradii burburtay ee uu dhowaan saarnaa ciyaartooy ku biiri rabay kooxda Cardiff City Emiliano Sala ayaa waxaa laga soo saaray meydka qof ka mid ah dadkii ku geeriyooday shilka diyaaradda. Waxaa saarnaa ayaa la yiri ciyaartooyga iyo weliba duuliyihii diyaaradda. Dhanka kale, warar ka soo baxay u dheeli jiray Emiliano ee Nantes ka codsadeen Cardiff City inay bixiso lacagtii ay kusoo iibsatay ciyaartooyga oo gaaraysa milyan oo pound. Sala oo 28 jir ah ayaa waxaa lasoo wareegtay kooxda Cardiff, balse nasiib daro weligii ma uusan u dheelin, oo waxaa markaasi la leeyahay diyaaradaasi burburtay ayuu ciyaartooygaasi saarnaa. Nasiibna uma yeelan kooxdaasi lasoo wareegtay Cardiff City inuu markaasi u cayaaro. Waa tahay dhegeystayaal, wararka kale ee cayaarahana waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena dambe haddii eeba idmo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan waa baafintii.
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxaa inaga soo gaartay Saciid Warsame Daa'uud oo jooga Beledweyne. Waxa uu baafinayaa Faarax Warsame Daa'uud. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Warsame Daa'uud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saciid Warsame Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Aamine Cilmi Cawaale oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Xaawo Cilmi Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cilmi Cawaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Cabdulaahi Shaafici Xaaji oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Caaliyo Cabdulaahi Xaaji. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caaliyo Cabdulaahi Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Shaafici Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526188104080.
Nasro Xasan Cilmi oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Xalimo Xasan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Beljiimka 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Daahir Maxamed Cumar oo jooga Jaya Fahma waxaa ugu wardambeysay 10-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahma Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan Hala gaarsiiyo Daahir Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252619528342.
Axmed Jaamac Jimcaale oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Khamar Axmed Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Norway 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khamar Axmed Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, ama taleefanka lambarkiisu yahay 25265136720.
Ismaaciil Muumin Jimcaale oo jooga Jowhar waxa uu baaf Muumino Jimcaale Geedi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muumino Jimcaale Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ismaaciil Muumin Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617786460.
Maxamuud Daahir Xaaji oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Mahad Xasan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Xasan Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Daahir Xaaji, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615754956.
Xaawo Cumar Saalax oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Hodan Cumar Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cumar Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cumar Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Macalin Cali Salaad Sheikh oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Burhaan Macalin Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Burhaan Macalin Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Macalin Cali Salaad, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615221479.
Fardowse Cali Mahdi oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Mahdi iyo Nuurta Cali Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fardowse Cali Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, markiisu yahay 252615127274.
Axmed Jaamac Cilmi oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Cali Jaamac Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Jaamac Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Faysal Maxamed Warsame oo jooga Jowhar wuxuu baafinayaa Aadan Maxamed Warsame. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Maxamed Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618995197.
Cabdi Maxamuud Macalin oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Axmed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Maxamuud Macalin, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615478892.
Cabdiqani Cusmaan Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Cusmaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uu maqlaya Cabdulaahi Cusmaan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqani Cusmaan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617798077.
Mako Cashiiro Bedel oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdiraxmaan Alwaax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mako Cashiiro, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdulaahi Shaafici oo ku sugan Jowhar waxa uu mar kale baafinayaa Racwi Cabdulaahi Xaaji. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii ayna maqlayso Racwi Cabdulaahi Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Shaafici, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618810480.
Faadumo Maxamed Ow Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Naciimo Maxamed Aadan iyo Shamse Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fardowso Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 615237682.
Muno Aweys Ibraahim oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Aweys Ibraahim Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aweys Ibraahim Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muno Aweys Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Maryan Maxamed Isaaq oo joogto Beledweyne waxay baafinaysaa Cusmaan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cusmaan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Muuse Biyoole oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Jaylaani Muuse Biyoole. Waxa ugu wardambeysay sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaylaani Muuse Biyoole amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Muuse Biyoole, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25265817365.
Cibaado Barkadle Maxamed oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Saadaq Salaad Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Saadaq Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cibaado Barkhadle, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Nimco Maxamed Cumar oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Nuur Axmed Sheekh. Waxa ugu wardambeysay sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Axmed Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612105754.
Faarax Cali Rooble oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Yuusuf Faarax Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zimbabwe 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Cali Rooble, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maxamuud Aadan Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Xaawo Aadan Cumar. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Aadan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Aadan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252655519656.
Xaadsan Cumar Nuur oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Farduuse Aadan Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jarmalka 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuse Aadan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaadsan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cumar Ibraahim Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Ibraahim Aadan Jamaal. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Aadan Jamaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Ibraahim Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Maxamed Axmed Cumar oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Cabdi Cumar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cumar amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252655514167.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Maxamed Aadan Nuur oo jooga Beledweyne. Waxa uu baafinayaa Axmed Nuur Maxamed Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Nuur Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252655599447. Baafintina maanta waa naga intaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin Samiire iyo Caasho baafinta nala socodsiinaya idaacadeena duhurnimo ayayna dhegeystayaal ugu dambeysay. Ciddii ay seegto waxa ay ka dhegeysan karaan boggeena internetka ee bbcsomali.com. Waxaa inoo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa nabadgelyo.